Odaygii suufiga muxuu yidhi ee rabay hilibka in loo badiyo? Islaam buu waa inaad Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh hebel ba la xuso saaka, oo awowga aad xusto, oo fiqi hebel la xuso. Dhowr iyo toban buu qabta. Wuxuu rabay marka adhiga intay gashaa bartu inay dhowr iyo toban sameenood ay galgashaan oo ay xertu noolaato, oo sida fuudkii cadiinta la isla dhacahayo nin walba lugta taagu doonahay. Sabeen bay soo qabatay. Markaas waxay tidhi Sheekh Cabdiqaadir u galgalo, oo fiqi hebel u galgalo, oo duq hebel u galgalo, wixii oo dhan bay sabeen hal sabeen iskugu geysay. Muxuu yidhi? Na meytida ha isku qasin buuri, meytida ha isku qasina, kala saar. Asagii baa allihii uunkiisu isku qasahaya, sabeen in la isku qasana wuu diidan yahay. Yacni mushkilo weeye. Min duuni illaah wahum yacbuduuna alawthaan, ayagoo asnaamta caabudaya, awthaanta caabudaya. Ragibtu can aalihati qowmii fi ljaahiliya, ra'aytu annaha baatila, ra'aytu annaha baatila laa taduru walaa tanfac. Waa naskii xarafkii Camr Cabasat Asulami, saxaabi qiimo badan buu ah. Fasamictu waxaan maqlay buuhi birajulin, qisadaa dheer idiin sheegay oo saxaabigu soo maray oo ku rafaaday ee inta uu nabiga sugayay uu tiigsanayay baa dhexda ku jirto oo khaarija sunan wa saxiixan ku timid. Fasamictu waxaan maqlay birajulin, nin baan maqlay bimakkata jooga, yukhbiru sheegaya akhbaaran, waatankiiru litacdiim, ay akhbaaran cajiiba. Akhbaaran war baan kuu haya haddaan dhaho iyo wax ma kuu sheegaa way kala duwan tahay. War ma kuu sheegaa markaan war baan hayaa aan xujiyo, hawshu inay weyntahay baad dareemaysaa. Luqada carabina saasoo kale ay leedahay. Yukhbiru sheegaya akhbaaran, akhbaaran hadda waa la laba kordhabay, waa la tanwiiniyey. Altanwiinu huna cinda ahli alcilmi waa liltacdiimi waltafkhiim, ay akhbaaran cajiiba, arrimo waaweyn, war aad iyo aad murti ule sheegayaan maqlay. Oo waa maxay? Waxaad hayseen quba baatil weeye, Ilaahay ku soo hagaaga, tawxiidka qaata. Faqacadtu waxaan ku dul fadhiistay calaa raxilati, gaadiidkayga, hashiisiibuu kabaallaha ku dhuujiyey ama faraskiisiibuu kooraystay. Faqadimtu calayhi, ninkii asaga ahaa baan u galay, makaan oogu tegey. Faidaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baaba mustakhfiyan isqarinaya. Makaan maka tegey, ninka la ii sheegay waa Maxamed bn Cabdillahi bn Cabdulmutalib, Abulqaasim weeye, waa rasuul Ilaahay oo isqarinaya. Addacwa siriya ayaa socota, mustakhfiyan dhuudhuumanaya. Asaga iyo Zayd ibnu Xaaritha iyo Bilaal iyo Cali baa intay markay salaada la gaaro dhuuntaan bay duurka ku soo tukanayaan, isqarinayaan, laagaha iyo farqaha makay ku tukanayaan, Kacbada kuma tukan karaa. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga iyo Cali oo wada tukanhaya, Zayd oo dhuumanhaya iyo Abu Taalib oo bannaanka ka yimid baa soo maray. Markaasuu, maxaad meesha ku haysaa? Hawshan maxay ahayd la forfoorarsanhayo ee wejiga dhulka la dhigaayo? Waa xisaab cusube. Nabigu wuxuu yidhi, waa diin Ilahay ila soo diray wey, waana xaq. Axadka ugu mudan inaan u sheegana waa adige. Way caddaatay, xaqa soo gal. Adeerkii buu la hadlay, aad buu u dhegaystay. Wuxuu yidhi, war xun maadan sheegin, hase ahaatee diintii awowayaashay kama leexan karo. Intaasuu yidhi. Waxba dhibaan aanu idiin geysan maya, hawshan iska wata buu iskaga tegey. Abu Taalib waad garanaysa, iskaga dhaqaaqay. Wiilkiisii Cali buu gooni maalin dambe u yeedhay. Shalay waxaad samaynaysaa adiga walaalkaa, anugu ma taageersanin, laakiin kama xumiye, walaalkaa ha ka hadhin buu, daba soco. Wiilkiisi wuxuu leeyahay nabiga ha ka hadhin, asaguna inuu raacu diidan yahay. Asagu wuxuu kursiga iyo magaca, waa nin reer Cabdilmutaliba oo nimanka Quraysh u talin jiray. Kursigu Quraysheedna gaalnimu ku salaysan yahay, hadduu ka dhaqaaqana kursigu waayahaya iyo magaca. Laakiin wiilku wuxuu leeyahay, Maxamed waxaan khayran kuu keeni maaye, isagoo yar baan aqaanay, isagoo hadda odayna waxaan wanaagay ma keenaya, ha ka hadhin buuhi, la soco. Waxyaaba Cali alle ku badbaaday waxaa ka mid ahaa taladii aabbihii iyo nabigoo soo korsadayba haddee. Fa idaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baan la kulmay buuhi, mustakhfiyan isqarinaya, jura'aa'u calayhi qowmuhu. Juraa'una waa la akhriyaa oo jiinka la godo, ra'dana la shido. Jura'aa'u ka culamaa'ana waa la akhriyaa, jiraa'una waa la yidhaahdaa, jiraa'una waa la sheega. Waa maxay? Waa jamcu jarii'in, ay ku dhiiran yihiin wey. Tolkiibaaba ku dhiiran Oon xaab iska saaraynin, oon ka xishoonaynin, oon xurmaynaynin, oon ka haybaysanayn oo ku qamaamahayaba. De waa wuxuu la yimid wax tolkii oo dhan ba ay diidan yihiin. Jura'aa'u calayhi, waxaa ku dhiiran oo ku qamaamaya qowmuhu tolki oo Quraysh ah. Fatalataftu, waan xeeladaystay, xataa dakhaltu, ilaa aan galay, calayhi cala arasuul bimakata, Maka aan oogu galay. Xukaad buu kula soo kulmay, Makana way ku kulmeen. Marka markuu nabiga la kulmahayo waa inuu isqariyo, nin reemiyo caadi iska dhigo, ninuun qolyaan weydiin. Waxaa idhi, see nabiga oola kulmaa? Maxabad maan rabaaye. Waxay dhaheen buuri, si kale ma jiro, meel ugu tag maku dawaafahayo, garab soco. Waxaad tidhaahdaa waxaan ahay nin reer Bani Sulayma, hebel hebel baa la yidhaahdaa, iskana dawaaf. Hee, inaan ku arkana waan rabaa, iballami. Nabiga looma tegi karo, ninku u taga maxaa lagu budh baa lagu lafa bixinaya, wax u dhaqaaqi kara ma jiro. Fatalataftu, waan xeeladaystay weeyo, waan isdhuubay oo waxaan isticmaalay xeelad dabacsan, waan isdabciyey wey, waa isdaad raacshay saa nabiga u helo. Xataa dakhaltu calayhi bimakati, ilaan Maka ugu gal. Faqultu, waxaan idhi, maa anta, maxaa tahay? Man anta ma dhihin, man anta ma dhihin. Maa waxaa lagu weydiiyaa dadka maalayacqilka ah, bahaa'imta maa lagu ridaa, iyo sifatu alcaaqiliin. Carabidu waa taqaanaa ruuxa caaqilka markaa sifatiisa iyo tilmaantiisa aad wax weydiinayso ama aad raadinayso, maa waa la isticmaalaa. Wax magaratada iyo bahaa'imta markaad ka maa waa la yidhaahdaa. Huna waa maxay? Nebi Maxamed inuu Maxamed bin Cabdillah wuu yaqaanaa, nasabkiisa abtiisa wuu garanaya. Muxuu raadinayaa? Sifada nabiga. Maxaa tahay weeye, maxaa tahay, yaa tahay ma ah, yaa tahay, maxaa tahay weye. Maa anta, tilmaantaadu maxay tood kaga duwan tahay Quraysh iyo reer Bani Haashim? Qaala nabi wuxuu yidhi, u fiirsan, wuxuu ku jawaabay, ana Maxamed bin Cabdillahi ma dhihin, laannu lama weydiinin cayntiisa. Maxaa la weydiiyey? Tilmaantiisaa la weydiiyey. Ana nabiyun, loo warramaan ahay, loo waxyoodaan ahay, Ilaahay ka warramo, xagga Rabbi wax ka soo tabiyaan, khayr ka soo tabiya. Qultu, waxaa idhi, wamaa nabiy? Nabi Allow, nebi muxuu yahay? Laftirkiisu waa tilmaan culus. Nabi ii fasir, ii qeex. Qaala subanu wuxuu idhi, arsalanii Allah, arsalanii Allah, Allah isoo diray, fariin baan sidaa idinkaan idiin wadaa. Qultu, waxaa idhi, wa biayi shayin arsalaka? Ilaahay muxuu kula soo diray? Oo intuu raadinhayay wararkii loo soo sheegay buu rabaa inuu nabiga ka ogaado. Alla muxuu kula soo diray? Qaala nabigu wuxuu yidhi, arsalanii rabbi wuxuu ila soo diray bisilati alarxaami, riximka in la xidhiidhsho, qaraabada in la xidhiidhiyo, wa kasri alawthaani, waxa alla sokadii la caabudo dhanna cardaadugaha laga dhigo, la burbursho. Wa kasri alawthaan, asnaamta la dumiyo, la baabi'iyo. Asnaamta duminteedu waa laba qaybood, ictiqaadan wa camalan. Inay baatilo tahay oysan jirin oo Ilaahay khayrkiia in la caabudo aysan bannaanayn oo lagu gaaloobi oo diinka lagaga bixi, waa inaad aamintood rumayso, haddii kale iimaan ku asixi maayo. Taa waa ictiqaadkii. Amaa camalan, awood bay ku xidhan tahay. Markaad tabar yeelato, faaskii Ibraahiim oo kale intaad la baxdo, fajacalahum judaadan ila kabiiran lahum, inaad ka dhigto, dhulka la sinto, fa'su lkhaliil calayhi salaatu wasalaam. Taa tabar bay ku xidhan tahay. Awooduu nabigu asnaamtaa ku burburiy wuxuu helay bacda fatxi Makka, 20 sano kadib taqriiban. Soo sidaa maaha? 20 sano kadib, 13 sano nabigu Maka joogay, sideedda kale ku dar waa yahay imise wey? Waaba 21 soo maa? Yacni shayga lagula soo diray marna waxaa tabartaadu waxay maraysaa inaad rumayso ood ictiqaaddo, laakiin fulinta waxaad la sugi muruqii, awood baad la sugaysaa. Asagoo marka aan awood helin oo asagii Cali si xatooye ah ay dhowr sano intay la kaceen jabiyeenna way jirtaa, siiradaad ku soo marteen bay ila tahay. Laakiin awooddii ballarnayd ee lagu dahiray Maka ee lagaga diray asnaamta iyo Kacbada iyo beytka Ilaahay waxay timid 21 sano kadib. Wa kasri alawthaani, asnaamta in la burburiyo, la jabiyo. Waxaa kaloo laga soo diray wa an yuwaxad allaahu, Ilaahay keligii in la caabudo, Ilaahay in la mideeyo. Somalia way yaqaan, waxa eygu foorida badan bay dhan wuu ku jaha wareeraa. Waa fitrada islaamkaa sidaa ah, hal meel ba lagugu xidhaaya, xag iyo xagga ma soconayso.
Xaggaa lagaaga dhawaaqo, mid haka samee, kan dhaqaaq. Odaygii suufiga muxuu yidhi ee rabay hilibka in loo badiyo? Islaam buu waa inaad Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh hebel ba la xuso saaka, oo awowga aad xusto, oo Fiqi hebel la xuso. Dhowr iyo toban buu qabta. Wuxuu rabay marka adhiga intay gashaa bartu inay dhowr iyo toban sameenood ay galgashaan oo ay xertu noolaato, oo sida fuudkii cadiinta la isla dhacahayo nin walba lugta taagu doonahay. Sabeen bay soo qabatay. Markaas waxay tidhi Sheekh Cabdiqaadir u galgalo, oo Fiqi hebel u galgalo, oo duq hebel u galgalo, wixii oo dhan bay sabeen hal sabeen iskugu geysay. Muxuu yidhi? Na meytida ha isku qasin buuri, meytida ha isku qasina, kala saar. Asagii baa allihii unkiisu isku qasahaya, sabeen in la isku qasana wuu diidan yahay. Yacni mushkilo wey. Ilaahay keligii buu nabigu rabaa ummadda inuu ku xidho. Hada huwa tawxiid, wa an yuwaxad allahu waxdah. Ilaahay keligii in la midayo, keligii la caabudo, laa yushraku bihi shay, shayna aan la wadaaj axad bini aadama ama insia ama jinna ama malaga aan ilaahay xaqiisa la wadaajinin. Khasaa'isu rabb waa ilaahay inay gooni u tahay, ilaahay uunkiisa la kala saaro. Lilaahi xaqun laa yakuunu ligayrihi walicabdihi xaqun humaa xaqaan. Nuune Ibnu Qayim wuxuu yidhi ilaahay xaq buu leeyahay u gooni ah, axad kale aan la siin karin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaq buu leeyahay aadamo kale aan la siin karin. Haddaad siishaan ku gaaloobi. U fiirso hadda, waa addoon ilaahay karaameeyey, xaqiisa haddaad siiso awxasaan gaal baa ta cishoon la gaadhin. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa inagu leh inaan raacano jumlatan wa tafsiilan, daar iyo dabo. Tajriid almutaabacati lirasuuli illaahi, Allah iska rasuulkaa iska leh. Adiga maxaa lagaa rabaa? Sidoo kale tajriid altawxiidi lilaahi rabbi alcaalamiin. Lilaahi xaqun wahuwa altawxiid walcibaada laa yakuunu ligayrihi, walicabdihi suubanaha xaqun buu leeyahay oo mutaabacaya taaca ah. Humaa xaqaan, laba way kala yihiin, ka alle iyo ka Nabi Maxamed. Labada haddaad isku misho maxaa tahay? Xaqi ilaahay suubanaha haddii la siiyo ma axad ka wanaagsan baa jira? Maxaa noqonaynaa? Gaalaan noqonaynaa. Iska ilaaliya hawshuu sidaas wey. Tii buu nabigu u sharxahaya. Markuu u bogay riwaayadka xadiidku uu leeyahay, waynu soo marraan u malayne, waxaa laga soo diray bian tuusala alarxaam, riximka in la xidhiidhiyo. Carab qaraabagoysnimada ku badnaa, rixim goys bay ahayd in badanoo ka mida, gobonnimona baaqi bay ku ahayd. Wa tuxqana addimaa, dhiiggana la ilaaliyo, daashada laga ilaaliyo, amniga la ilaaliyo. Wa tu'man assubul, waddooyinka la nabadeeyo. Wa tuksar alawthaan, wa yucbad allah waxdahu laa yushraku bihi shay. Naskaas Axmed iyo khayrkii wariyan baa ka cad. Riximkoo la xidhiidhsho, dhiiggoo la dhowro oo la ilaaliyo oon la daadinin, amniga iyo waddooyinkoo nabad laga dhigo, asnaamtoo la jajabiyo, ilaahay keligii oo la caabudo baa Rabbi ila soo diray. Waa arrimo waaweyn. Nabigu wuxuu ka hadlay arrin ijtimaaci ah oo qaybtee ah, hawl arrimaha bulshada khusaysa. Bilowgii islaamka waxaa laga hadlayaa qayb ku saabsan amniga, dhiiggoo la ilaaliyo, arrimaha bulshada, caqiidada iyo cibaadada. Wax kala hadhaya ma jiro. Islaamku waa diin shaamil ah. Qaraabadoo la xidhiiyo, xigaaladoo la xidhiiyo waa arrimo bulsho. Dhiiggoo la dhowro waa maxay? Waa arrimo bulsho. Waddadoo la nabad yeelo nabad noqoto waa arrin amniya nabadgelya ku saabsan. Ilaahay keligii la caabudana waa maxay? Waa arrin cibaadiya caqiida ah wey. Way wada socdaan. Saa darteed islaamku meeshu.